Soomaali Weyn Official waa janalkeenii, waa janalkiinii, waa janalkoodii, waa janalkiinii. Soomaali Weyn Official mar walba kala soco waxyaabaha ku saabsan diinteena Islaamka ah iyo sunnada nabigeena salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Goor walba iyo goor kasta iyo gelin walbaba la soco Soomaali Weyn.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiina Cabdicasiis oo idin leh nabadgelyo korkiina Allah yeelo. Walaal, marka hore waxaan kaa codsanaa inaad subscribe ii saarto channelkayga. Sidoo kale ha hilmaamin inaad gambaleelka riixdo si ay kuu soo gaaraan wax walba oo aan dhiga soo geliyo. Waa cashirkeenii axkaamta qaybtiisii shanaad ee safiinta. Maantana cashirkeen waxaynu kaga hadli doonaa istinjaha iyo qofku markuu musqusha galo habka uu istinjoo lahaa, biyaha haddii la waayese ma laga maarmi karaa? Bismillaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim. Faslun haadaa kan faasilun kii wax kala bixi waaye. Shuruudu ijzaa'i lxajari, dhagaxa gududiisii shardiyaalkiisii, thamaaniyatun sideed waaye. An yakuuna ijzigii bithalaathati axjaarin, dhagaxyaal oo saddex qabidood inuu ahaada waaye. Wa an yunqiya xajarkiina almaxalla, maxalka inuu dahiri karaa waaye. Wa anlaa yajifa najasu, najaski waa inuusan qalalin. Walaa yantaqila, wa anlaa yantaqila huwa najasku waa inuusan guurguurin. Walaa yadra'a aakharu, ku kale, caleyhi cala almaxali, maxal korkiisa waa inuusan kusoo darin. Caleyhi waa ka booday, aakharu u bood. Walaa yujaawisa huwa najiskii safxatahu, shaqsiga beridiisii, wa xashafatahu, shaqsiga xashafadiisa waa inuusan kasoo gudbin. Walaa yusiiba maa-un biyuhu, maxalka waa inuusan asiibin. Wa an takuuna alaxjaaru, dhagxaantiina, daahiratan, kuwa Daahir inay ahaadaan waaye. Sheekhu wuxuu ku leeyahay waxa lagu istinjoohayo tar waa inay saddex dhagax ahaadaan. Dhagaxaasna maxalka waa inuu daahiri karaa. Sidoo kale meesha la daahiriyayo oo nijaasada ku taalne waa inaysan qalalin nijaasadaas. Hadday qalasho biyo le waaye. Najasku waa inuusan guurguurin. Qaa'idka meeshuu ka yimid waa inuu ku ekaado. Hadduu dhaafo asna biyo le waaye. Haddana wuxuu ku leeyahay waxaa nijaasada qaa'idka ama boolka ahayn hadday kasoo gudbaan meeshaas iyadna biyo le waaye. Sidoo kale najaskina waa inuusan soo gaarin birida shaqsiga iyo xashafadiisii. Sidoo kale haddii dhagax lagu istinjoohayo maxalkaas waa inaysan biyo asiibin. Haddii biyo asiibaan biyaha le toos loogu wadaa ku yira sheekha. Waa garanay. Sidoo kale sheekhu wuxuu leeyahay waxyaabahaas lagu istinjoohayo oo dhagxaanta ah daahir waa inay ahaadaan. Hadda waxyaabo kale ku istinjoo kartaa, suuf oo kaleentaa, joornaal oo kale, waxaasaa ku istinjoo kartaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.